Maanta waxa aan shaacinayaa inaan u sharaxanahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi oo in badan bilaa guddoomiye ahaa. Dee waa inaan loo jiheeyo. Annaguna waxaan la dareennahay taageerayaashii hadhay, dadka danaynaya, maxay hayday dee inay meel kasoo saaraan urur siyaasadeedka Waaberi. Raggan inta badan iyagu doonaya dee inay madaxweyne noqdaan, hablaha waxba u ogoleyn. Waxaan idin leeyahay, bal mid musharaxa iyo mid guddoomiye ah iyo mid guddoomiye ku-xigeena oo aan isku hayb ahayn oo ka kala yimaada dee gobolada Somaliland dee la wada leeyahay noo sameeya, si aynu saddexdan meesha yaalla bal aynu xabadoon dee uga tuurno meesha. Madaxweynihii baa wuxuu u dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii oo ahayd Kamela. Marka waa inay Kamelana ogolaadaan dee.
Marka kameelada Somaliland ba adiga
Midun baa noqonaysaa. Hablo badan oo hogaanka jecel oo u taagan oo qaban karaya baa jira. Xisbiga aynu ka aragno danteennana aynu hogaanka sare ee dee madaxtooyada gaadhsiino. Marka wax waliba waa dhiil. Marka qoladii wax isla haysaa ee doonaysa inay madaxtooyada gaadha, annagana urur noo ogol, welcome. Laakiin anigu hogaankayga waxaan ka codsanaya horta inay soo fadhiistaan oo isdoortaan oo guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhida oo nagula sugan stuudioga labaad ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV Suhuur Xasan Abiib oo kamid ah hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Waaberi. Suhuur, marka hore Horn Cable waan kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Bal maanta maxaad noo haysaa aniga iyo daawadayaasha?
Waxaan idiin hayaa war wanaagsan oo bishaare leh oo fiican oo ka farxin doona, maxay ahayday, taageerayaasha Waaberi meel kastoy joogaan iyo dadka danaynaya dee Waaberi meeshay ku dambeysay. Maanta waxa aan shaacinayaa inaan u sharaxanahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi oo in badan bilaa guddoomiye ahaa. Dee waa inaan loo jiheeyo. Marka taageerayaashii waxaan leeyahay, intaad noo samirteen eed bilaajahada ahaydeen, naga raali ahaada. Iminkii haatanna waan u sharaxanahay. Waxaa kaloon fariin u dirayaa dhammaan hogaanka urur siyaasadeedka Waaberi meel kastay joogaan inay soo fadhiistaan oo ay, maxay ahayday, aan ka wada xaajoono maalinta aanu qaban lahayn shirweynaha, si aynu u doorano musharax oo anugu aan u sharaxanay. Ciddii kale ee la sharaxana dee way u furan tahay. Intaasaan ku hayaa maanta.
Waay, adigu markaa ma waxaad u sharaxan tahay, adigu ma waxaad u sharaxansan tahay Suhuur ahaan guddoomiye mise jagooyinka kale ee xisbiga?
May, waxaan u sharaxanahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, maadaama uu guddoomiyihii urur siyaasadeedka Waaberi aanu nala joogin anymore, dee oo maxay ahayday isagu la dareen noqday dadkiisii. Annaguna waxaan la dareennahay taageerayaashii hadhay, dadka danaynaya, maxay ahayday dee inay meel kasoo saaraan urur siyaasadeedka Waaberi. Marka maanta waxaan u sharaxanahay anigoo ku cadaynaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi dhawaka.
Waay, ma waxaad doonaysaa markaa in dee ururkii lagugu wareejiyo uun mise in lagula tartamo?
Waxaa wax la isku wareejiyaa ma jiree. Markii hore waa loo tartamay, iminkana inaan layla tartamo oo lasoo fadhiisto oo aan golihii dhexe u yeedhno, guddigii fulinta u yeedhno, ogaankii oo dhan isugu yeedhno oo aanu aayahayaga dee ya meel ku hagaajino. Marka ayaanu noqon karnaa urur siyaasadeed dad intay soo hor fadhiistaan dee la sameyn karaya deal. Laakiin urur bilaajaha ah oo guddoomiyeyaashii iyo hogaankiina kala shaqo tageen, waa inay isku soo wada noqdaanay miiska yimaadaanay guddoomiye sameeyaan, annagoo aanu sharaxan oo ay la tartamaan.
Waay, laakiin iminka doorashadii wax yar baa ka hadhay, haddana khilaafkiina weli waa kanoo aad leedahiin guddoomiye bilaa guddoomiye weeye ururkii. Sidee baad doorasho ku geli kartaa?
Dhegeyso, wax khilaaf la yaraa meeshan ma yaalaan horta. Waxa yaalla uun in la jiheeyo ururka. Horta waxaan nahay ururka siyaasadeedka ugu wanaagsan ee aan weliba hadalay kasoo bixin. Laakiin waxa aan ugu celcelinayaa waan u sharaxanahay. Markii hore waxaan imid urur siyaasadeedka Waaberi anoo guddoomiye urur leh. Waxa aan jeclaa oo aan u tanaasulay oo wax walba aan dhulka u dhigay inaan helno Somaliland la wada leeyahay. Welina dee way joogaan dadkii doonayay Somaliland la wada leeyahay oo dee maxay ahayday in dee dad kala maxay ahayday degaani inay soo baxaan weeyaan. Maadaama maxay ahayday Guddoomiyahaygii aan u dooranay dee aanu weli joogin, tegey ya guddoomiye ku-xigeenkiina aanu dee meelna ugu jihaynin ya, maadaama anigu aan dee isaga uga tanaasulay guddoomiye ku-xigeenkii xitaa aan la tartamay. Waxaa meeshan yaalla inay guddoomiye helaan, soo maaha? Dee guddoomiyennimadii baan rabaa.
Waayahay, ururku wuxuu leeyahay taageerayaal iyo dad taageersan. Bal taageerayaashaadii iyo dadkii taageersanaa urur siyaasadeedka Waa Beri maxaad u diraysaa iyaga?
Horta aad baan u salaamayaa, khayr baan u rajeynayaa. In badan waan is aragnay, in badani waxay ku faraxsan yihiin imaanshahayga, in badani maxay ahaydey aad iyo aad waxaan u salaamayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waa Beri ee jooga caasimadda iyo gobolada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaan u sharaxanahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri. Dhammaantoodna waxaan ka filayaa inay ii dooran doonaan guddoomiyahaas urur siyaasadeedka Waa Beri, si aan dee hoggaanka aynu u helno, aynu hadalka u helno, oo aynu maxay ahayd dadka dee wax la soo hor fadhiisano. Annagoo urur siyaasadeedkii Waa Beri oo isku dhan waan tartamayaa. Haddaad i doorataan, waxa aynu maxay ahayday aan jecelahay inaynu urur ahaan u tartanno, laakiin xisbiga aynu ka aragno danteennana aynu hoggaanka sare ee dee madaxtooyada gaadhsiino. Marka wax waliba waa dhiil. Marka qoladii wax isla haysaa ee doonaysa inay madaxtooyada gaadha, annagana urur noo ogol, welcome. Laakiin anigu hoggaankayga waxaan ka codsanaya horta inay soo fadhiistaan oo isdoortaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo dee siday maxay ahayday awalba aynu hayn aynu noqono dad hagaagsan oo meel loogu soo hagaaga leh, iyoynaan kala shaqo tegin. Qaarna ayna maxay ahayday ururkii magaciisii dad kale jeebka u gelinin. Cidna anagu maanu raacin, cidna kumaanu biirin. Urur siyaasadeedka Waa Beri wuu joogaa, weligiina wuu joogayaa, waananu tartamaynaa, awooddeedu meeshana dhigtaananu gaadhaynaa. Hamigeygu wuxuu ahaa inaanu urur noqono, laakiin inaanu jebino taageerayaasheeda gobolada ku nool iyo degmooyinka Somaliland xaq maaha. Marka maadaama aan soo noqday, arrinkayga koowaad ee aan u imid wax weeye inaan meel saaro Waa Beri.
Waay, laakiin dadku waxay leeyihiin Suhuur Xasan Abiib inta badan waa qurba joog, ururkiina waxaa loo baahan yahay in halkan looga shaqeeyo. Maxaad ururka bartan adigu uga shaqeyn weyda, aad u joog weyda?
Waan joogaa anigu mar kasta. Marka aan maxay ahayday hawluhu ay ma garanaysaa, horta ururku waa inaan loo shaqo tagaa, soo maha? Dee shaqadii marka ay maxay ahayday halkan joogto, markay shaqadu joogto waa ninkii joogay, laakiin markii dee ururadii oo dhan niyadda hayay inay maxay ahayday 13 urur aan noqono, annagoo yaryaroo fresh dee oo ururo cusub soo baxno, saddexdan meesha ku gaboobay aan iska bedelno, waa tii dee aad arkaysay arrinkii nagu dhacay, annagoo markaa u turayna dalka, qarannimada, hawlihii dhacay dee maxay ahayday badnaa daraaddeed, waxa aanu markaa la dareen noqonay dee ururadii kale ee waanu aqbalnay. Inkastoon anu markastaba kasoo horjeeday oon habeenkii ugu horreeyaba reaction ka bixiyey inaanay cidina maxay ahayday saddexdaa u daynin, laakiin haddana dee marka lagaa bato waan raacayaa, wax kasta waan u qabsoomayaa dadkayga. Laakiin haddana waxaan arkayaa uun saddexdii hore oo madaxtooyada gelaya, ururadii oo niyad jab ku dhacsan yahay, raggii hanka wada lahaayee dee doonayay madaxweynaha inay hal mar helaanoo mid waliba meel uu gaataga garan la, iyagana waxay garan laayihiin bal isku tanaasulo oo guddoomiye iyo musharax, musharax iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kala qola ah inoo soo saara. Annaguna kaya gudahayaga guddoomiye waan kasoo dooran doonaa, dee maxay ahayde idinla tartamo oo wax markaa dee dhiil idinla sameeya, ama aniga aan noqdo ama qofka ila tartamaya. Laakiin waxaan nii sheegayaa uun ururada, waxaan u sheegayaa raggan inta badan iyagu doonaya dee inay madaxweyne noqdaan een hablaha waxba u ogoleyn, waxaan idin leeyahay bal mid musharaxa iyo mid guddoomiye ah iyo mid guddoomiye ku-xigeena oo aan isku hayb ahayn oo ka kala yimaada dee gobolada Somalilandna dee la wada leeyahay noo sameeya, si aynu saddexdan meesha yaalla bal aynu xabadoon dee uga tuurno meesha ya. Arrinku waa kaa, taladayda waa taa. Maanta waxaan la talinayaa saaxiibaday guddoomiyeyaasha aan asxaabta nahay ee aanu dee maxay ahayde ka wada hadalno Somaliland la wada leeyahay inay mar timaado.
Marka adigu waxaad doonaysaa, tusaale ahaan ururada waxaad kula talinaysaa in saddex xisbi, saddex qof oo kala deegaani ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo hogaanka sareba ay noqdaan.
Ha, dee taasi waa xaq ya, laakiin saddex isku hayba hadday kusoo noqnoqdaan, wax meesha lagu wada yeelaya ma jirto. Laakiinse iminka dalkii waxaan ku faraxsanahay inuu tegay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaa doorashadu inay noo dhacdo. Anigu waxaan excited ku ahay, aan aada ugu faraxsanahay horta ictiraafkii. Ya, wax kasta waxaan ku daynayaa maanta anigu oo aanan qallaaso iyo dhibaato iyo carcarar midna aanan u muujinayn, ictiraafkaasaan sugaya. Marka hadduu ictiraafku yimaado, waxaan salaamayaa madaxweynaha keena ya.
Ciddu doon madaxweynuhu.
Jamee horta iminka mid baa jooga madaxweynaheena, waxaa jooga Muuse Biixi Cabdi oo asagu ku magacaaban ictiraafka. Ilaahay waxa aan uga baryayaa inuu ku guuleeyo si ay Somaliland isugu timaado, wax u wada qaybsato, wax u helaan. Doorashadana deg deg ha loo qabto, yaan laga noqonin. Somaliland waxa aan ka codsanayaa xildhibaanada, wasiirada, dee hogaanka oo dhan ya, saddexda miisaan ay haysta meesha iyo shicibku inay isku duubmaan si ay doorasho loo dhaqaaqo, mid daacada loo dhaqaaqo. Mar kastaba dee maalin kastaba mid baa mid ku biiraya, mid isaga biiraya, qof kastaba dantiisa meeshu ka arko. Laakiin haddana anigu doorasho waan usoo joogay, ururna waan usoo joogay, kuwo cusubna waan usoo joogay. Waxay tahay waa naqaanaa, xanuunkeedana waa naqaanaa, farxadeedana waa naqaanaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa mar kastaba dee waxaa farxad ninka madaxtooyada tagee, kuwa kalena inay u samraanoo sida ay u hanan lahaayeen shicibkooda ay eegaan, oo qabyaalada iska daysaan, oo qarnimada badisaan, oo hablaha wax u ogolaataan. Ta kale waxaan nii sheegayaa dee horta aada waxaan ugu faraxsanahay markii aan soo socday ee aan dalka soo galay, waxa wadankii Maraykanka ka dhacay waxaan weligeed ka dhicin. Madaxweynihii baa wuxuu u dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii oo ahayd Kamela. Marka waa inay Kamelana ogolaadaan dee.
Marka Kameelada Somaliland ba adiga
Midun baa noqonaysaa. Hablo badan oo hogaanka jecel oo u taagan oo qaban karaya baa jira.
Aniga diyaar ma tahay inaad qabato?
Anigu noqot, aniga noqdayaa, gabadh kale soo baxdayaa. Gabdhihiina mar walba hogaanka idin geeye, idin saaraa, wuxuu ogolaada.
Marka adigu waxaad tahay Kameelada Somaliland baad leedahay.
Yeah, of course. Maxaa ii diiday?
Marka hogaanka Somaliland qabataa diyaar u tahay?
Waa jecelay anuu meel madaxweyne ka sokeysa anoo idin weydiinaya, maad aragta? Eeg, gudoomiyaha waxa lagu gaadhaa madaxweyne. Maalin maalmaha ka mid a inta aan weli da'yarahay waxaan jecelahay bal inaan wadankaasi gabarh ka taliso, ama aniga aan ahaado ama tu kale ha ay Madaxweyne ka noqoto.
Oy madaxweyne ka noqoto.
Markaas maamalaha dee adduunkeena aqoonsanaya.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.